Jira ku jira part 10 iyo maamulihii part. Guys, intiina daawan doonta waxaan u sheegaya part 9 aa ku dhaafay caawa. Part 9 iyo part 10 aa laga sheekanaya, part 11 weliba oo dhamaadkiiyo sheekada maamulo caawa dhamaad waa 9, 10 iyo 11. Caawa saddexdaas la israacinaya. Haddaad gadaal hadhow ka daawato fiidowgan, waxaa ogaata 9 iyo 10 iyo 11 lasoo dhigay. Saa ula socda. Dadka fariintan aan u diray waa dadka dambe ee hadhow. Okay, qof baa soo qortay, inan baa soo qortay, Faatima Cabdilaahi. Calaykum salaam, Faatima Cabdilaahi awe. Okay, Faatima Cabdilaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal mar lagtay noo taabta guys, idinkoo mahadsan. Caawada ballan waayo sheekada inay dhammaato, ballan waayo inay caawa sheekada inay dhammaato. Okay, Faaduma, may maqashaa? Faaduma, do you hear me? Muta ku jirtaa, muta ku geliyeyso. Muudkaaban kaa saari kari lahay maxaa? Okay, may maqashaa hadda?
Haa.
Aamiin. Intiina noo ducaynaysa, Ilaahay ducadiina ha idinka aqbalo. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan ha idin siiyo dhammaantiinba, inta nala daawanaysa, inta gadaal ka daawanaysa, inta daawan doontaba, inta like noo saartay, inta share garaysay, inta subscribe noo saartaba. Aamiin. Okay, Faadumina, hore naga dhaqaaji. Dadku way soo gelayaan inta kii live YouTube ku kala horeeya mogta, inta kii hore soo daawanayaan waxa waaye.
Haa, kii hore qaar ku qalale.
Ha, halkan ka arkaa 600 baa kii hore ku qalashan weli, oo weli sheekadiina dhamaatay aanu haysan. Marka intay soo gelayaan ma sugnaa mise waan bilaabaa, guys? Kolleyba laakiin hadhow wayse soo gaadhaynaa. Ma sugaa mise waan bilaabaa? Idinkaa xaq u leh, waa idinkaa soo horeeyey, idinkaa soo horeeyey, xaqaa u leeyahay. Let's go. Okay, ku soco Faadumay, let's go Faaduma.
Cabdulqaadirow, haddaan gabadhii daba socdo oy gabadhii ii sheekeynayso, oo aan gabadhii daba socdo, gabadhii ii sheekeynayso, aan saas oo kale iga horeyso. Markaa meesha aan marayno meelaan isgarab socon karna maahe, meel yar luuqa weeyaan. Waa in qof horeeyo, qofna dambeeyo, oo iyadoo ay iga horeyso ayaan halkaasoo kale gidaara waxaan arkay qof fadhiya. Qofkii baan wejigiisa saa u eegay, deetana lugaha waan qaadi kari waayey naxdin awgeed. Qofkii baan saa ugu qaday. Inantii way iisii sheekeynaysaa, way dhaqaaqday, meeshiina ka baxday. Aanu markaa maraynay luuqahay, banaankii bay uga baxday. Qofkii baan saa ugu soo foorarsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faisa walaal, baartinaanka soo daawo, baaritaanka ugu kaale hadhow. Faisa baaritaanka raadinaysaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa wiilkii Sacuudiga aan isku guursanay ee aan xaaskiisa ka qaaday ee Maraykanka markuu i keenay aan ka baxsaday.
Yaa.
Oo timuhu ku baxeen, oo garhku ku baxay, oo shaarabuhu ku baxay, oo wuxuu gacanta ku wataa quraarad akhtara. Marka anigu ma garanayn quraaradan maxaa ku jira, ma sharaabba ma biyaa ma alcohola, ma garanayo.
Ayuu gacanta ku wataa. Wuu sheekeysanayaa, markaa wuu isla hadlaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo saasaan ugu foorarsaday. Hebel baan ku idhi. Markaasuu saa kor iigu soo eegay. Cabdiqaadir oo markaa waxay igu noqotay qofkii quruxda badnaa, shalay hantida haystay, reerkiisii anigu waan ka keensaday, ka kala kaxeeyey, ee i guursaday, ii soo tacbay, ii soo go'ay, i keenay, aan ka baxsaday, laakiin maanta noloshan ku jira. Sababta uu markaa noloshan ugu jirana ma garanayo. Xog buu markaa nolosha uga dhacsan yahay. Deetana gabadhiibaa i weyday, gabadhii baa soo noqotay. Gabadhii markay soo noqotay oo ay timi igu tiri, "Na maxaa anigan ku ag dhigay waalan? Maalin kasta halkaasaan ku dhaafaa." Markaasaan ku uri, "Miyaa taqaanaa? Saan kuu raadinayay waa naxay, waxaan siri gabadhii xaggay aaday, meel luntay. Miyaa taqaanaa?" baan ku uri. Markaasay igu tiri, "Halkanuu maalin kasta fadhiistaayo, waan aqaanaayo, Soomaali weeyaanoo inuu qansaxaa yahay baa lay sheegayo, gabadh buu u waashay."
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh buu u waashaydii, sidii yareeda qalbigayga qalbigiisa uu ii siiyey, qalbigiisii aan u qaatay, anigana qalbigayga Khadar u xidhnaa iyo waxaa isugu kay timi gabadh buu u waashay. Labadii kelmadood baa iska kay hirdiyey. Waxaan ku idhi gabadhii, wiilkan waan garanayaa, waa ninkii keenay waddanka, waana xaajkaygii hore, Allahu mustacaan, waa ninkii Sacuudiga iga soo qaaday, abaal badanna uu ii galay. Miyaanay jirin meel la geeyo qofka nolosha hadduu ka dhacay? Ma maskaxiyan buu u waalan yahay? Ma noloshuun buu ka dhacay? Waxaan doonayaa waxay doonto ha qaadatee inaan dhakhtariyo oon dhakhtar geeyo.
Haye. Yaasmiin hore ma soo daawan miyaa? Guys, sheekooyinka baartiyada dambe la weligaa kala qabsanina. Baartiga koowaad ka soo bilaaba, markaasay kuu macaanaysa sheekada, waana ogaanaysaa gunteeda iyo ujeedadeeda. Laakiin baartiyada dhexdaad ka bilowdid waa ku dhex waalanaysaa. Ku soco.
Dabeedna waxay igu tiri, ma garanaye, nin ay wax isku yihiin oo marmar wax u keenkeena oo gurigiisa uu seexdo baa halkaa ku yaala, halkaa jooga. Ninkii baan u tegey. Ninkii markaan u tegey waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan kaa weydiiyo xog amba warbixin wiilkaa hebele halkaa jooga. Markaasuu yidhi, miyaa taqaanaa? Markaasaan ku idhi, haa, waan aqaanaayo, waxaan isku naqaanay waddan baan wada joogi jirnay, meel baan ka wada shaqayn jirnay. Waxaan ka baqay haddaan idhaahdo xaaskiisii ka baxsatay ayaan ahay inuu ama wax igu dhufto ama iiga tago ama ii jawaabi waayo. Waddan baan wada joogi jirnay, waan wada shaqayn jirnay. Markaasuu yidhi, haa, naag buu jeclaadayo, uu guursado, uu keeno, way ka baxsatay. Marka walaal gabadhaasi markay ka baxsatay, reerkiisii horena ee taleefanadii ay ka xidheen oo la hadli waayeen, oo gabadhiina nin kale guursaday, xaaskiisii koobaadna nin kale guursaday, wuxuu ka dhacay nolosha balwadda iyo khamriga iyo waxaasuu bartay. Annaguna intuu de caadiga ahaa iska daa waanu ka kari weynay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan ilmeeyey. Waxaan dareemay dembigan oo dhan inaan anigu ka dambeeyey.
Haye.
Waxaan dareemay wixii igu dhacayayba inuu isagu badh lahaa oo isaga igala socotay.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaal, meelaha la geeyo dadka la geeyo lagaga meedho balwadda iyo waxaas miyaanay halkan lahayn? Way leedahay buu yiri, laakiin lacag bay rabtaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo gabadhan markaa lay soo diray ee aan la joogo ee faamilkayga ah waa gabadh lacag haysato, hanti leh.
Haye.
Waxaan ku idhi, lacag isii, lacag amaah aan dhakhtarka ku geeyo oo ku daweeyo. Een, Marka intuu dhakhtarka marka layga qabto intaa uu ku jirana waan shaqaysanaya, lacagtaadi waan kuu celinaya. Kuma siinaya bay igu tiri, nin aanad garanayn ood halkaa ku aragtay oo waa hore aad kala tagteen lacagaad ku daweynayso kuma siinayo.
Haya.
Cabdilqaadir isagu ima garanayo, laakiin markaan la hadloon wax weydiiyo uu ii jawaabaya, wuu isla sheekaysanaya, quraaradiisaasuu iska cabayaa. Deetana waxaan soo qaatay kartoon yar, isagii baan ag dhigtay, halkii uu fadhiyay baan la fadhiistay, iyadiina iska tag baan ku idhi.
Haya.
Waxay igu tiri maxaad ka wadaa? Waxaan ku idhi halkaasaan fadhiisanayaa. Soo isagu halkaa ma fadhiyo? Ha, anigu soo saa umaan gelin, anigaa saa u galay. Halkaa uu fadhiyo noloshaa uu ka dhacay baan ana kala dhacaya, quraaradaa u haystaan la haysanayaa, halkaa uu fadhiyaan la fadhiyayaa, xilliguu hurdo tagaan gidaarku seexdan la seexanaya, halkaa uu joogaan joogaya.
Nafsigu waa xanuun wallahi billaah.
Waad kibirsan, waad kibirsan tahay bay igu tiri, gabadh kibirsan baa tahayo. Way iga tagtay. Markaa waxay islahayd way iska kaftamaysaa. Aniga laakiin dhab bay iga tahay, leanna waxa igu soo dhacay ayaan ogahay, qabri uun baanan gelin. Isaguna wuxuu iisoo qabtay baan ogahay, iyo halkuu iga soo saaray iyo wuxuu iisoo taray.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir way iga tagtay, halkii baan fadhiistay. Halkii haddaan fadhiyo oo aan ninkii ag fadhiyo, ay waxay igu soo noqotay 2 saacadood kadib oo imika makaa dhabaaba igu tiri. Waa iga dhabaan ku odhi, ama lacagta isi oo i garab qabo, oo qofka maalin aad u baahan tahay deen ku siiya inuu ku siiyey ka dhigan tahay, ii dhigo weji, ama iska tag walaal, waad mahadsan tahay, halkaasaan fadhiyaya.
Haya.
Waan ku siinayaa inakeen bay igu tiri, ee raac caawa gurigeennii aynu iska tagno, berri aan kuu soo saaro lacagta, aan ku siiyo, meesha aan wada tagno, berri baynu geynayna.
Haya.
Waanu israacnay, waxaanu tagnay, inankii baan kaxaysanay, waxaanu tagnay meeshii dadka lagaga maydho balwadda lagaga maydho, caafimaadkiisa lagu dhisayey. Halkii baanu geynay, way naga qabteen, lacagtiina waan ka shubnay.
Haya.
Meesha ra'iisle ku dhex yaalla ayaa koofeer ku dhex yaalaa ka jaray, timaha ka jaray iyo garhka iyo shaarubaha ka gaagaabiyey.
Haya.
Lacag yara soo hadhay ayaan qaaday, maryo yaryare wixii u baahnaaye oo meesha ku joogayey baan soo iibiyey. Ilaa hadda isagu ima garanayo, Cabdilqaadiro.
Haya.
Deetana waan soo baxay intii uu meesha ku jiray, waxaan ku soo noqday Canada. Shaqadaydii baan bilaabay. Shaqadaydii aan bilaabe, maskaxdaydii buuqsanayd hadda waxa ku soo biiray qof dhan baad nolosha ka riday oo noloshiisii ku ciyaartayo halkaa aad fadhiisisay oo inkaar baa kula socota. Laba xadhig iskuguma kaa xidhmayaan, inkaar baa kula socota. Waxba kuuma hagaagayaan, inkaartii ninkaasaa kula socota ayaa maskaxdeedii ku soo biirtay. Inaan shaqeeyana waan doonayaayo, lacagtiina waa layga rabaa, isagana inaan wax u taro waan rabaa.
Guys, weligiin weligiin isaga weligiin nafsi ha gelina.
Cabdilqaadir oo gabadhii
Nafsigu waa waxyaabaha ifka dushiisa la iskaga jaro. Weligiin alihi nafsi ka carara. Wax kaloo kasta samee. Aakhira dee waa war baa yaalla oo aakhira waa la gaaraya, laakiin ifka aa lagaga jaraa nafsiga. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, waxaan tegey shaqadii baan tegey, shaqadan ka shaqeeyaa, habeenkii ma seexdo, anigoo kala dheer indhuhu dhaadheer yihiin baa shaqada ku noqdaa. Cabdiqaadirow, inaanan shaqada ka wada shaqeyno waxay igu tiri waxaa kaa muuqda daal badan ayaa kaa muuqda, ma seexatid. Markaasaan ku dhimay, biyana ma cabtid bay igu tiri, mana seexatid, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyey markaa dhibaatadii aan soo maray.
Haya.
Dhibaatadii aan soo maray sagaalkii baasihii hore aan idinkaga soo sheekeynayay baan gabadhii uga sheekeeyey step step.
Haya.
Gabadhu markaa waxa weeyaan gabadh waddanka Ruushka u dhalatay oo waddanka u dhalan, laakiin aan meesha ka wada shaqeyno.
Cabdilqaadir, waxay igu tiri, waxaad samaysaa, waxaad u tagtaa dhakhtaradaada, u tag, waxaad ku tiraahdaa dhibaata ay haysato, qof aan la hadlaan rabaa aan u sheekeeyo. Dhakhtarkuu ku caawinayaa. Haddii uu ku hayo depression, dawooyinka depressionkay ku siinayaan. Haddii aad ladan tahay na way kula sheekaysanayaan, waxaanay kaa saarayaan. Qofka hadda aad caawinaysana si fiican baad samayso, halkaa kasii wad. Xoogaa yar dhiirigelin bay isiisay. Dhakhtarkii baan bilaabay markaa inaan u tago. Dhakhtaradii baan bilaabay inaan u tago, la sheekaysto, oon dhibaatadii u sheego. Kaniinkii waxay soo siisay depressionka, kaniinkaasaan laqaa. Xoogaa kaniinka hurdadana way isiisaa. Casarka dheer markaan shaqada kasoo baxaan laqaa. Aroortii anuu xoogaa yar fresh oo maskaxdu ii degan tahay. Cabsidii badnayd, miisaskii hoostoodii aan baadhayay, kabadhadii aan baadhayay, cuntadii markaan soo dhigto aan ka shakiyey, waxartii ii sawirnayd, wixiiba xoogaa iga yarab ah. Waxa dhacday, waxa dhammaatay sanad iyo 4 bilood oo uu ku jiray meesha oo balwada lagaga jiray. Waan u tagaa 6dii biloodba hal mar baan u tagaa. 6dii biloodee hore ima garan, 6dii biloodee dambe xoogaa maskaxdiisii soo yar noqotay, balwadii laga jaray, salaadii kusoo noqday. Cabdilqaadirow, odaygii aan aqaanay dib ugu soo yaro noqday, noloshiisiisa soo yaro, jidhkii jidh ahaan soo kabmay, caafimaad ahaan soo kabmay, weji ahaan soo furmay ayaan u tegey. Waan isku sheegay, waxaan kuhi, "Heblaayo ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan kuhi, "Maxaad isku ahaydeen?"
Laakiin ma ceraysta, cere ma leeyi?
Haa. "Maxaad isku tihiin?" baan ku idhi. "Maxaad isku tihiin?" markaan ku idhi.
Faadma lagu maqlo.
Iga dhex bixiyey.
Maxaa tiri?
Uu i eegay. Markaan ku idhi, "Maxaad isku tihiin heblaayo? Heblaayo mataqaana?" "Haa, waan aqaana." "Maxaad isku tihiin?" markaan ku idhi, uu i eegay. "Maxaad isku tihiintii?" Hadalkaygii ayaa wax uga dhex baxeen. Uu i eegay, saasuu ii eegay. Markaa wejigaygu xoog, qofka marka indhihiisu ay kugu maqan yihiin uu wax kaa dhex baarayo oo kale, xoog buu saa ii eegay.
Guys, guys, like-ta inta ku daawanaysaa, inta like saartis ma laha.
Markaasuu igu yiri,
Haye.
Markaasuu igu yiri, "Ma heblaayaa tahay?" Markaasaan ku idhi, "Haa, heblaayaan ahay."
Haye.
Cabdilqaadir oo uu aamusay, hoos buu u eegay, uu ilmeeyey. Waxaan ku idhi, "Walaalo, wax kasta way dhaceen, qadar bay ku dhaceen, waxay ku dhaceen khaladaan anigu leeyahay, waxay ku dhaceen ka fiirsan waa aanan ka fiirsan. Waan ogahay inaad dhibaato martay, waxa weye noloshaadii ay noqotay homeless aad noqotay, halkaa kasoo bilowday, nin dee lacag haysta oo shaqaysanayo oo kambaniyo u shaqeeyo oo qurux badan oo family haysta ballaadhan aad ahayd. Anigu waxaagii oo dhan aan burburiyey, noloshaadii aan burburiyey. Dhibaatadaad martay mid ka daran baan anigu soo maray. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan kuu abaalgudo abaalkaad iisoo gashay. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan kuu abaalgudo abaalkaad iisoo gashay. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaad aan noqdo, haddaad aqbalayso, wax kastood adigu maantii iga rabtay amaad iiga baahnayd ama kaalintii gabadhi nin u gasho inaan maanta kuu buuxiyo. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan caafimaadkaaga ilaa halka u dambeysa aan xaqiijiyo."
Haye, waxyar sug. Inanta hadda Sucaad Cusmaan oo qora ugu qorantahay waxa weye dadka loogu talagalay inay aakhira maxaan dhahaa waaye. Hadda inantaa Faadima u sheekanaysa caawa dhan, waxay rabtaa sheekadeena wax ka sheegto. Waxay dhahday sheekadan waxbaa ka khaldan. Hadda kahor waxay dhahday ninkaasi ma dhalo, haddana waxay dhahday walaalkii baa loo diiday inankiisa. Abbaa, sheekada marka aad fahmin, adi si fiican u dhegeysa marka hore, dib u dhegeyso, kadibna habeen dambe noo kaale. Hadda kuu sheegi maya xitaa adiga, habeen dambe noo kaale, soo laabo. Habeenkiina hurdo kugu filan seexo. Qof caawo dhan kuu sheekayna rabta inaad sheekadiisa been kasoo dhex saarto.
Akhlaaq xumo ka xuni ma jirto. Haya.
Waxaa ku wuri, waxaan rabaa caafimaadkaagana ilaa halka u dambeysa inaan xaqiijiyo.
Haya. Soomaalida dad aad u xun ma
Cabdiqaadirow.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuu iga kacay. Markuu iga kacay ilaa muusan hadlin, wuu iga kacay. Waan kasoo noqday. Fasaxii labaad buu ahaa, 6dii bilood ee labaad aan ugu tegay. Sanad iyo 4 bilood markuu ku jiray, xilligaan u tegay 2 bilood kadib baa waxaa laigu yidhi wuu dhameeyey, iminkana waa okay. Waad qofkii dee markaa qofka geeyey khasab in lala soo xidhiidho marka uu ka baxayo dhakhtarka, loo soo gudbinayo faylkiisa, xaaladiisu halkay mareyso. Waa la yeedho, waxaa laigu yiri uu dhamaystay, waad nala bixi kartaa, wuu fiican yahay hadde.
Haya.
Cabdiqaadir, waan soo kaxeeyey. Intaana soo kaxayn guri baan usoo kareeyey, gurigii baan usoo goglay, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay.
Haya.
Waxaan ku idhi weliba waxaan diyaar u ahay inta aad nolol ka bilaabayso iyo shaqo ka bilaabayso inaan anigu kuu soo diro biilka iyo kirada gurigaba kaa bixiyo, biilasha iyo kiradaba kaa bixiyo.
Haya.
Waad mahadsan tahay buu igu yidhi, uma baahni inaad wax dambe iga bixiso, intaana waad ku mahadsan tahay, qof abaal le un baana intaa garta. Cabdiqaadir oo odaygii waad mahadsantahay iska tag buu igu yidhi. Waan kasoo tegey. Waan la soo hadlaa haddaba, subaxiina mar baan soo wacaa, galabtiina mar baan soo wacaa.
Haya.
Iska waran xaaji, caafimaadkaaga maxaad haysaa, xaaladaada, cabaar baan wareystaa. Galabtiina sidoo kale waan wareystaa.
Haya.
Isagu ima soo waco, ima soo raadiyo. Haddaana soo wicin maalintaa oon mashquulo, ilama soo hadlo.
Haya.
Maalintii dambe ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaad fasaxa noo timaado ama aan anigu kuu imaado. Saa jeceshahay baan kuri, haddaad doonto noo kaalay, anigu intaasu jeer baan hadda Maraykan kusoo noqday, adigu noo kaalay. Canada iigu yimi. Wuxuu igu yidhi, wixii hore dhacay iska ilow, waxaan doonayaa in aan hadda kugu noqdo ood xaaskayga noqoto.
Waa wareey. Faaduma, hadhow armaad tirahdaa hadhowna waa odayo u daalayo aad ka tagtaa way armaad mar labaad xumaysaa, arma isagu haddii kale xaaladaha kugu jeexjeexaa.
Kulley say noqotaba Cabdiqaadir way adkaanaysaa.
Hablo, ninka sheekadiisa Ninka sheekadiisa ogeydeen, Ilahay bida ku dhaari, ma guursan laydin mar labaad? Armu isagu markaa kugu jeexjeexa. Ku soco, haye dhaway dhaheen.
Kulley way adkaanaysaa.
Haye, ma ogolaan laydin hablow? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday, waxaan ku ihi waayahay, diyaar baanu ahay, ano abaalkaad ii gashay iyo sida aan kuu xumeeyey wax aan ku gudi karayo oon ku qiyaasi karayaaba ma jirto. Haye buu igu yidhi. Xaafadii buu la hadlay, xaafadii buu iga doonay, xaafadii way isiiyeen. Xaafadii markay isiiyeen, xaajigaygii isku muuqay soo qorin dowladda oo isma maanaan samaysan buuggiisa waajka maanaan samaysan.
Muxuu soo wadaa marka? Haye.
Buuggiisa waajka maanu samaysan. Uu ii yimi, 2 bilood buu ila joogay. Labadaa bilood nolosheeda aan cunayno, habeenkii meelaha aanu tegayno, haddaanu soo daawanayno wax, haddaanu dhil u baxayno casho soo suuqa casho u tegayno, haddaan tegayno meelaha loo dalxiis tago, aniga jeebkayga ka bixinay. Anigu waxaan raadinayaa markaa qalbigiisu inuu ii meedhmo, inaanan dareemin isaga inaan nafsi kale ka galay, aan nafsigii ka baxay, isagu i saamaxay oo nafsigii iga meedhmay baan rabaa.
Hayo.
Cabdiqaadir, odaygu wuu ii fiican yahay, jacaylkii adduunku uu i siiyey, uu ii qoslay, uu wuxuu igu yiri waan ku saamaxay, qalbigii waan kuu meedhay, qalbigaygu wuu kuu xalan yahay, wax kasta inaanay dhicin, wixii hore shil ahayd kasoo qaad.
Haye.
Odaygii haddaba waan jeclaa.
Maasha Allah, war samuurada maasha Allah ka dhiga. Faadimo iyo jacayl waa kaafi kala dheeri. Haye.
Odaygii waan jeclaaday.
Odaygii markaan jeclaaday, Cabdiqaadirow, oona odaygii bash ku idhi oon adduunka ugu jecelahay, oo daqiiqad haddaan uu wadanka isagu ka tago, marna aananu Maraykan kusii socdo, marna aan leeyahay Canada kaalayo halkan kusii socdo, kusoo isagu soo socdo. Meesha inaan ka shaqeeyo ayaan lootari xaraynay. Muddo dheer kadib baan lootari xaraynay.
Uur baad yeelatay muddo dheer kadib?
Ahaa. Odaygu shiishiyahan buu ah.
Maasha Allah. Yaa.
Deetana yaa kugu soo celinaya yaa kulaha.
Faaduma xeryaha hadday gasho kama baxdo. Way fahanteen ama inaad timaad kaata ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey odaygii lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay oo lootarigii noo xaraysan yahay, oo aan ku xanuunsaday, oon ku tabcaamay, oon dhakhtar galay, oo faleebooyin laygu rakibay, oo faleebo igu rakiban tahay, oo xaaladuhu aada noo jeexjeexeen, ayaa waxaanu u tagnay. Wuxuu yidhi aan kaa bedelo jawiga. Jawiga aan kaa bedelo, aan dalxiis yar u baxno oo gaaban. Waay Cabdiqaadir, waxaanu tagnay, intaana dalxiiskii u bixin, waxaanu tagnay cimrada inaan soo cimraysano.
Haye Muxiidiin waa sorry.
Waxaan ka
Hadda inaa iga dambaysiin iga horeysa ma garan karo, Muxiidiinow, laakiin hadda ila socotid sheekadan hadda waa dhammaad. Ninekiina ku dhaafay, 10kii baa la marayaa, 10kiina waa sii dhammaado, 11kii baa loo gudbi rabaa mar dhow, ilaa 6 7 daqiiqo kadib. Ku soco.
Waxaan tagnay cimrada, Cabdiqaadir, waan soo cimraysanay. Cimradii markaan soo cimraysanay waan kasoo noqonay. Imaaraadkaan soo marnay, xoogaa baan soo joognay, waan kasoo laabanay. Socodkii iyo safarkii iyo xoogaa caafimaad baaban ka dareemay. Waan kusoo noqday, waxaan kusoo noqday Canada. Cabdiqaadirow, ilmihii baan dhalay, inan baan u dhalay. Inantii markaan u dhalay ilaa hadda odaygii bash baan isku nahay. Anna waan jeclahay, isaguna uu jecel yahay. Duqsiga dhexdeeda soo gala waa shan iyo toban sano xadhig.
Okay Faadma, markaa ilaa inta Inta adkaanaysa hana geyne, hanagu adkeyna. Ilaahay adduunka naguma adkeyn. Waxaad nooga sheekaysaa odayga markaad wada joogtaan romantic ma yahay? Bahasha farxad noo geli dee. Romantic ma yahay? Oo odaygu hadiyadaha ma keenaa? Oo habeenkii ma israacdaan oo gamcaha ma isqabsataan? Oo odaygu intuu saa ku wareejiyo habeenka jimcaha ma ku dhaha "Adna Faadumoy taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee"? Ma ku dhahaa dee? Iloo adayguna nagu geyne.
Cabdiqaadirow, odaygu waa romantiga, uu yaqaanaa jacaylka, wax ka yaqaanaa.
Haya.
Odaygu si kale marka loo dhigo, Cabdiqaadir, waa military dhalay. Odaygu uu igeeya cashado, anaa inta badan geen jiray waagii hore, laakiin hadda isaguna uu igeeya. Waa kan dalxiiska ii gartay inuu igeeyo, waa kan ii gartay inuu cimrada igeeyo, waa kan ii gartay. Markaa nolosha aniga iyo isaga nolosheedu way isku toosan tahay. Shaawarka waan wada galnaayo, shaawarka waan iska soo qaadanaa, Cabdiqaadir, oo cuntada waan wada karsanaa intaan wada joogno, oo afka waan isugu gurnaayo. Nolosheedu waa 100%. Okay. Halkaa marka laga yimaado, waa jimco, waxbaad iga dhex raadinaysaa royalow. Halkaa marka laga yimaado, odaygii markaa aanu bashis ku nahay oo maasha Allah xaaladdu dheendheen tahay, ayaa lootarigii labaad xaraynay. Ilmihii baa sanad noo jirsaday. Lootarigii labaad baan xaraynay. Lootarigii
Haya.
waagii aan u xanuunsaday
Faadma, codkaa goya, maxaad dhahday?
Ayaan lootarigii labaad baan xaraynay.
Ha?
Lootarigii labaad markaan xaraynay, sidii waagii aan u xanuunsanay aan u xanuunsaday si ka daran baan u xanuunsaday.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir oo dhakhtar baan galay. Jirkaagaa biyuhu markasta ka dhamaanaya baa laygu yiri. Fareen baa laygu soo rakibay, dawooyin baa laysoo siiyey, fitamina laysoo siiyey. Waan kasoo baxay, gurigii baan imi. Guriga haddaan joogo oon ilmihii yaraana haysto oon shaqadii tegi kari waayey oo xaaladuhu jeexjeexeen, waxaa iga sarreeya markaa gurigeyga waxaa ka sarreeya laba fooq, laba qaybood, laba abartimenti oo kiraa la degan yahay.
Haya.
Mararka qaar waxaan ku idhaahdaa marka waxaa degan qayb, waxaa degan gabadh Soomaaliyeed oo noo timaada.
Oo nin qabo oo caruur yaryar haysata oo iyadu aan shaqayno, guri joog ah. Markaa markanaan xanuunsaday, cuntadii aan karinayo, cuntadu keenayo, waxaas intay ii cuntan weyday baan marmarkuu idhaahdaa u tago.
Yaa u tago hee?
Xaawo cunto iga soo qaad, Xaawo.
Haya.
Xaawo markaa Xaawo cuntada iga soo qaadaa marmar. Cabdiqaadirow, uu ii keenaa. Mararka qaar waxaan ku idhahdaa ilmaha yar iga qaado, Xaawo u gee.
Haya.
Xaawo u geeya ilmaha yar. Ilmaha yar Xaawaha u geeye. Xaawo waxay haysataa laba caruur oo yaryar. Waxa u timaadaa inan yaroo ay habreer tahay oo iyadu ay soo kaxaysatay oo la joogi jirtay, laakiin markay qaangaadhay ka tagtay oo iyadu guri gooniya kiraysatay oo shaqaysa baa marmar u timaada.
Haya.
Faamil badanna marmar bay soo booqdaa.
Haya.
Cabdiqaadir, Xaawo waa gabadh wanaagsanoo aada iigu dhow oo ila taliso, igu tiraahda waxaasaad u baahan tahay, waxaa samee, waxaa samee, kan samee, dawooyinka sidan u cun, waxaad samaysaa. Xitaa mararka qaar waxay igala talisaa, Cabdiqaadir, oo taleefonka markaan qabanayo sida aan dhegta u saarayo, sidaa dhegta u saar hadda, sidaasaa kugu habboon, sidaas waa khatar, sidaas waa dhaanjare, sidaas ka fogow. Waxaa markaa oo qofaan aada isku dhex galno oo wax kasta ka sheekaysanay.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaan wuxuu inanka ilmaha yar unbuu iga hayn jiray, inanta yar xoogaa wuxuu ku dhahaa waan soo yar warwareegaya, jimicsi baan tegaya, hay ilmaha yar. Waan soo warwareegaya, jimicsi baan tegaya, ilmaha yar hay.
Haya.
Waan soo warwareegaya, halkan aan kasoo wareegaya, ilmaha yar sii hay.
Yaa.
Waan soo wareegaya, wuxuu bilaabay Muusahaygii, waan soo wareegaya, ilmaha yar sii hay. Aniga waxaan usalay ilmaha yar baad iga haysid, war ma hayn karayo, war tacbaan baana may, waan soo yar noqonayaa, sii hay.
Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe uun baan anoo ilmihii yaraasaa u jiidaya oo islama hayn karayside, waxaad samaysaa u geyso ilmaha yar Xaawo, ayaan albaabkii garaacay Xaawo.
Haya.
Albaabkii Xaawo haddaan garaacay, Cabdilqaadir, oo saa la iga furay, caruurtii rareed iga furtay albaabkii oo aan saa u galay. Xaawo may joogo guriga. Caruurta waxay ku dhaheen ma joogto hooyo, hooyo meeday, hooyo ma joogto. Oo aan fadhiga saa u fadhiistay ayaa waxaan ka maqlay gudaha aqalka baa waxaan ka maqlay hadal.
Haya. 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 Thank you, Muhyiddin, my brother, another mother. Aad u mahadsantahay. Yes, sir. Gudaha.
Gudaha aqalkaan hadal ka maqlay.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadalkii aan ka maqlay waxaan ku uri habar gurigayaa ka hadlaya.
Haya.
Waxay igu yidhaahdeen guriga caruurtana intay is eegeegeen, guriga cidina kama hadlayso, waa dhegahaaga.
Haya.
Waxaan maqlay markaa codkii Muuse cod u eg.
Haya.
Cabdiqaadirow, gudihii baan galay. Gudihii haddaan saa u galay oo saa kadinka saa u istaagay oo isleeyahay caruurtan maxay kaa qarinayaan, caruurtana is eegayaanoo sidii wax wax qarinaya ay yihiin. Waxaan u tegey Muuso taleefon kula sheekaystay Xaawa oo taleefonkii ay dhammaysteen, laakiin ay wada sheekaysanayaan, sidaa iskaga soo horjeedaan, sariirtana wada jiifaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Cabdiqaadirow, lamaan hadal, maan odhan maxaad samayseen, waa maxay waxani. Iyagii arke ka soo baxay, igama daba iman. Habeenkii markay ahayd fiidkii buu ii yimi. Fiidkii markuu ii yimi ayaa waxaan ku idhi ilmaha yariis yahay, waan soo laabanaya. Waxaan xidhay boorso yar baan maro yar ku gurtay.
Xaawo laakiin soo lama qabin.
Gaadhigii baan fiidkii markii anigu aan saa u dul tegay, labadooda way arkeen, igama soo daba kicin, hawshiisibu iska sii watay.
Mayo, laakiin waa la qabay, waa la qabay soo maaha? Inta lama qabo.
Markaan anigu aan la sheekaysan jiray, haa, waa lay qabaabay igu tiri.
Laakiin qabiduba qabid kale ahayd. Waxay samaysay, igama daba iman. Fiidkii markay ahayd buu ii yimi, soo gala, iska waran, fiican tahay, ilmaha ka waran? Maasaan ku shopping baa soo samaysanaya, ilmaha yar isii hay. Cabdiqaadir, waan baxay, boorso yar baan mareega ku gurtay, hoteel baan tegey, hoteelkii baan jiifsaday. Habeenkii oo dhan waxaa igu soo noqnoqonaya Xaawo oo aan uga sheekeyn jiray taleefanka. Mid taleefanku markuu khaatiyaan iga dhigo, taleefanka markaan anigu wacdo, taleefanka marka laysoo waco, iiga siin jirtay talooyin. Iminka maadaama aada lootari xalaysay, taleefanka noocaa ugu hadal, dhegta saaha ugu qaban, haddii neerfahaas ugu kacaan waa khatar, dhegta haddaad foorar saas taleefanka aad u taagto waa khatar.
Free team single.
Taa ka bilowday.
Team married way qoslayaan, way fahmayaan. Telefoonka qalooc ha u qaban, telefoonka toosi. Hani Garaad qosol boo la dhacdayba.
Cabdiqaadir, waan ordayo, hoteelkii baan tegay, hoteelkii baan seexday. Waxa ii soo baxday inaan maskaxda soo dejisto, niyadda soo dejisto, soo yara cimraysto. Tigidh baan goostay cimrada ah, Jiddaan ka tegey, Jiddaan ka degay. Cabdiqaadir oo Jidda markaan ka tegey, hoteel baan tegey. Hoteelka Hindi iyo Etoobiyaan baa kuu keenaya waxaad u baahatay dalbato. Cabdiqaadiro, way adkaanaysaaye, hoostii uun baan la soo hadlay iyo Soomaali iyo dee shaqaale ajaanaba inta badan geegeeya. Koob shaa haddaad dalbato, minaaradda 20aad xitaa haddaad joogto, Hindi yaroo loo ordaya koobkii shaaha aha ama Etoobiyaan ama Soomaali baa kuu keenaya. Waxaan sameeyey, hoostaan la soo hadlay, waxbaan dalbaday, khudaar baan dalbaday iyo casiir. Cabdiqaadirow, albaabkii baa laygu soo garaacay. Qofkii ii waday, albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan furay, qofkii iyo sharaabku waday iyo wixii iyo albaabkii baan iska horgeeyay. Gacmuhu way gariirayaan. Yuu yahay qofkaas? Gacmuhu way gariirayaan, xoog bay gacmuhu ii gariirayaan. Qofkan aan arkay waan rumaysan laahay, mindhahaagaa mise waa sidii oo waad qofka waad aragtay. Albaabkii baan furay, haddana qofkii uu taagan yahay.
Team adkaata, qofkaas yaa waay? Anu hal qof maaniga waa ninkii Itoobiyaanka wax jaqi jiray.
Waan ka horgeeyey.
Anigu waxaan u qaatay Anigu waxaan u qaatay Itoobiyaanka Anigu waxaan u qaatay kii wax jaqi jiray, waayo sababtoo ah Faadumo hadalkeeda waxaa ku jiray waxa uu dheelka ka shaqaynayaa Etoobiyaan iyo Hindi, saasaa ma ahayn horta?
Qofka haddaad doonaysaan iyo baarti 11 soo laabta. Iyo Soomaali, iyo Soomaali, saddexduba way ka shaqeeyaan.
Laakiin Soomaali.
Soomaali baa ka dadka geegeeya, Soomaali, Etoobiyaan iyo Hindi. Marka ayuu noqon doonaa.
Okay, ku soco.
Baarti 11, Cabdiqaadir, iyo isla iminkaba.
Laakiin waa baartii ugu dambeeyey, soo maaha?
Noqon doona. Haa, waa kii u dambeeyey.
Waa baartii ugu dambeeyey. Caawa waxa nasiib u yeeshay 1000-kaa qof ee hadda toos kaynoo daawanaya inay caawa sheekadii maamulaha si live ah toos oo dhamaystaan. Guys, waxaynu gelaynaa baartigii ugu dambeeyey oo ah part 11. Waxa weeye part 11. Intaynaan qolka kale aynan aadin, qol intaan kan xidho aynan aadin, qof kasta waxaad soo sheegtaa yaad u malaynaysaa yaa waay, yaa waay qofka soo galay. Anu waxaan dhahay waa kii wax jaqayay. Dadka gadaal ka daawan doona videogan waxaan u sheegayaa caawa 9, 10 iyo 11 baa laga sheekeeyey. Sheekada maamulana halkaasi ku xidhan tahay. Waxaanu gelaynaa hadda qaybtii ugu dambeysay. Diyaar ma tihin? Are you right, guys? Are you right? Are you ready, guys? Okay, waa ogaanaynaa qaybta kale. Ina geeya, dhaqsan ka furaya, isla markii waan furaya. Let's go. Bismi illahi raxmaan raxiim.